Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaanno waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka. Marka maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin.
Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya. Intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taasa mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasul.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan faallaynayaa oo aan qodobayn ka bixinayaa hadallada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadallada Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka shargareeya oo meel fog gaarsiiyey. Waad aragtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ogaaday in dadka Soomaaliyeed waxaysan raalli ku ahayn, waxaysan ayagu aysan doonayn inaan lagu qasbi karin. Ninka siyaasiga ah oo siyaasiga dhabtaa ah oo dareemaa xilli waxa asagu au rabo oo dalka iyo dadka danta u ah iyo waxa laba qof ama saddex qof xitaa hadday diidan tahay inay tahay waxaasu maroqsi. Wuxuu leeyahay oo taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo og in qof iyo cod iyo doorasho muhiim ah ay dalka iyo dadka dan ugu jirto baan waxaan tixgeliyey oo ay ka socon weyda, maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeensadeen oo dhaheen sidaan rabnaa, inaan anugu aan kilkilo arrinkaas. Arrin in cuntami kara maaha. Waxaan ku tanaasulay ama ka tanaasulay han kaste oo wanaagsanaa oo dalka iyo dadka dan u ahaa, in ayadoo dadka qaar diidan yahay aan idhaahdo waa la qabanayaayo, mowqif macangegnimo ah aan qaato. Talada dhulkaan dhigay biyo, waayo talada waa layla leeyahay, keligay malihi. Waxaa la ii igmaday biyo, haddana la ii dhaariyey, waan ogsoonayay biyo 4 sano wixii aan ku darsadaabay afartaas sana biyo waa wax ummadda Soomaaliyeed wada ogol ay ku tahay biyo. Haddii ayadoo aan ogahayba 4 sano in la ii dhaariyey aan ku darsaday buu yidhi, dee wax sadbursi ah buu yidhi, dadka Soomaaliyeed raalli kama noqonayaan, iimana cuntamayso oo ii cunta buu yidhi. Waa kelmadda lagu yaqaana siyaasiga geesiga wey. Qofku waa isku dayi karaa han oo wuu samayn karaa, laakiin markaad aragto inaysan soconaynin haddaad ka gaabsato, geesinimaad muujisay, fulinimo maada muujin. Xasan Sheekh waa kanaa, wuxuu taagan yahay cid aan ka hibaysanayo iyo cid aan kala hadlayo. Ogow hadde, ma aha xaafaddiisii, ma aha shaqa asagoo uu leeyahay, ma aha asagu waxa uu mataqaanaa keensan karo waxa uu hadda ku hadlayo. Jigadan hadda uu ku fadhiyo oo uu awoodda ku sheeganayo, dad Soomaaliyeed baa siiyey, awood asagu leeyahay kuma imaan. Muxuu taagan yahay hadda marka? Inuu au samaynayo wixii uu ballan qaaday, cidna aan loo joojinayn, cidna aan la dhegaysanayn, Ayna dhab tahay, lagama maarmaan ah inuu jeexsiiyo cidda ogol, ciddii diidana yaalkeed, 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 yaalkeed. Ma dal baa ku dhaqma? Dad baa isugu yimaada? Ma walaalaa lagu noqdaa? Ma wadajir baa lagu noqdaa? Ma dowladnimaa lagu noqdaa? Ma horumar bay samaysaa? Waa maya. Taa waxay kuugu sheegaysaa marka keligii talisnimada macangegnimaday wadataa iyo tanaasulka geesinimada wata. Waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago oo idiin soo bandhigo Xasan Sheikh iyo markii la yidhahdo hadda Farmaajo. Isku day kaste ee dalkan iyo dadkan weliba shacabka oggolaa Farmaajo hayey. Hadda xilligan haatan ah Xasan Sheekh Maxamed hal qof oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo oggol ma jiro. Waxaa oggol saaka Xasan Sheekh Maxamed, waxaa oggol, ogaada, kuwa siyaasadda asaga la maala oo isku haruub ay yihiin baa oggol saaka. Cid kale oo saaka Xasan oggol iyo cid kale oo saaka Xasan siyaasaddiisa soo dhoweynaysa iyo hadduu yidhaahda qaadooyin malabahaa idin siinayaa, cid saaka ka dhegaysanaysa ama dhag jalaq u siinaysaa ma jirto. Xasan saaka waxaa oggol nimanka irmaan waraabsiga ay isla yihiin oo wax isla dhuuqaan oo wax isla boobaan oo wax isla camcamsadaan. Intaasaa saaka Xasan oggol. Dadkii Soomaaliyeed marka masiirkoodii iyo jiritaankoodii ma wuxuu ku soo koomi karaa oo daladii dalka lagu marooqsan karaa xoogaa yar oo ayagu ay wax isla cunaan, isku dhiil yihiin, isku dhiil? Miyaa taladii dalka oo dhan laga go'aamin karaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, maya, lagama go'aamin karo, ma laga go'aamin karo talada dalka. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin bay leeyihiin. Haddana saakay dalku wuxuu ku fadhiyaa oo aan cid dhaafi karta la arag 4.5 awood qaybsi. Ninka saaka aniga kursiga anigu aan leeyahay, bilmatan ahaan baan kaga soo qaaday, kursiga anigu aan leeyahay oo anigu aan matalo, ninka saaka intuu idaba marin kara, asagu isa siin kara ama qofku raba siin kara waa kee? Ilaahay baa idinku dhaashay. Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Karaamo darro soo ka qaadaa maayo. Waayo hadda talada taalla, talada hadda taalla, markaad 80% aad fiiriso, waxay ku soo arooraysaa oo ku soo hoobanaysaa oo ku soo biyo shubanaysaa dad awood qaybsigoodii in la isticmaalo oo shaqsi iyo labo la yidhaahdo waa tana, magac ahaan, magac ahaan intii la yidhahdo waa tana, waa talada maanta Xamar taalla oo Xasan ag taalla oo ay mataqaana hameen iyo maalin isweydiiyaan, waa talada oo laga qaban la'yahay. War hebel hadduu reerkaas ku hayb yahay, war reerka kursigooda hebel ma mateli karo. War ma aha saas. War 4.5 lagama bixin. War awood qaybsi lagama bixin, lagama tanaasulo. Awood qaybsi waxaa looga bixi karaa oo looga tanaasuli karaa oo looga tegi karaa, balaagaa dhegeysta, waxaa looga tegi karaa, looga tanaasuli karaa ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan matalaadooda intay meel kasta la isugu keeno oo la dhex dhigo in la yidhahdo waddadee qaadnaa, waddadee noo furan, waddadaas hore waa ogeyn, waddadee qaadnaa, markaa jidka wanaagsan la isla qaado. Laakiin ayadoo 4.5 lagu jiro oo qof walba kursigiisa yaqaano, awood meeshuu ka qaybsanayo, meeshuu uu fadhiyo yaqaano, kursigaagii qabiil qabiil weeye, qabiil hebel kursigoodii qof anigu aan keeno ayaa ku abtirsadaan siinaya, anna waxaan rabaa fulsanaya, wax shaqaysaa ma wax imaan kardhaa? Ma wax soo dhici kardhaa? Waa maya, maya. Marka waxaan u soo qaatay Farmaajo iyo Xasan isbarbardhiga ahaan. Eg, Farmaajo xilligaa isagoo madaxweynaha ahaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan asagay ku daba fiirsanaa, jeclaayeen. Ciidamada xoogga qalabka sida Farmaajoy jeclaayeen. Waxaa diidanaa siyaasiyiin markaas awood qaybsi ku fadhiyey Oo aan cid daba mari karta aan la arag baa diidanayd aragtidooda in la gowraco oo sidaas dee dalkii dadkii horumar u gaaraan. Waayahay, markuu arkay inay lagama maarmaan tahay ama aan la dhaafi karin talada nimankan ayuu soo dhiga baashiyo. Waa tan, walaalayaal, waayo reer hebel, hal hebel la yidhahda hebel miyaa taladooda lagu dhammaystiri karaa? Waa maya. Reer hebel baa badan. Reer hebel taladooda marka hadday ku dhaa adeerkaasu nama matelo, shuqlu kuma lihi, halkaa ka baxaan, maxaad samayn? Maxaa tala ah? Waxba kuma soconaya, ceeb iyo foolxumaad ka qaadisa. Waa midda hadda Xasan wato la leeyahay war ka joog, war ka joog Xasan, war ka joog Xasan, war ka joogta lagu hayo oo diidan yahay. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay, may ma jirto, go'aan baan gaaray, go'aan baan gaaray. Waayahay, marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa geesiga siyaasadda weeye, Xasanna waa fulayga siyaasadda. Geesiga siyaasadda wuxuu ku yahay wuxuu ogaaday oo arkay ummadda Soomaaliyeed kow number one wixii asaga loo igmaday ay ahayd 4 sano talada dalka iyo dadkana la isla leeyahay. Aan xilligan haatana markaa lagu jiro inay tahay 4.5 awood qaybsi, qolo qolo reer reer kursigiisa jiiri karaan aysan jirin. Sidaasuu yidhi adeer macaane, caqli baa Ilaahay siiyey, garashaan leeyahay, doqon maahi, baaluul ah, indhala indhagala dhagala maahi. Waa tamaashi. Waayahay, Xasan hadda sidii baa haysataa, waa fulay. Marka fulay siyaasadeed weeye. Yaan lagaa adkaan, yaan lagaa adkaan. Maalinta muddaxileedku dhammaado baa Xasan ogaan doonaa inuu yahay geesi siyaasadeed iyo inuu yahay fulay siyaasadeed. Baa la arag Xasan oo qaab allaaliya qaab ama meel uu galo ama meel u fadhiistala haddiina arag. Waxaa inay sheegaan been wey. Hadda baasha waa bilaabata. Mar haddii ay kugu soo jeensadaan dadkan siyaasiyiinta ee muddaxileed, marka muddaxileedka uu gabaabsi yahay, musharaxiinta oo xilkii kuraasta goobaya ayaguna markooda inay qabsadaan, kii Ilaahay markaa uu garta ha qabtabe, hadday kugu soo jeensadaan oo ku arkaan, meel aad ku gabbata ma jirto. Waxaa un keliya ood ku gabban kartaa aragtidooda inaad tirahdo waa tar adeer macaane, xaggee ku habboonta halkaas waaye waa dhiga. Laakiin haddaad tirahdo waa muruqsanaya, hadda waa dhacda. Saasaa laisugu soo jeeda. Waxaa laysku qarin maayo, waxaa layskala lama kala reebanayo. Waa aragta waxa bilowday, xaalad adag baa bilaabatay oo mawjad ah. Xasan markaa hadduu tanaasulayo iyo hadduu ku sii adkaysanayo godka uu rabo inuu ku dhaco, asagay u taashaa. Barbardhigga waxaan u soo qaatay marka tusaale inaa adinku ka bixisaan. Marka maxay adinka ilan tahay? Marka commentiga nagula soo wadaaga, barnaamijkana share iyo like iyo follow siiya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.